Erey kale ayaan rabaa halkan inaan ka idhaahdo. Annagu hadda yacni khilaafka dalkeenna, aqalkani, aqalka sare, waa aqal yacni qaabilsan dowlad goboleedyada sida dastuurku uu sheegayo, sida dastuurku leeyahay. Marka waxaan is leeyahay waxaanu u dirnay hadda gobollada, waxaanu u dirnay dowlad goboleedyada wufuud baanu u dirnay inay warbixin sugan keenaan. Kadibna yacni dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe waxaanu rabnaa in dhexdhexaadin ajnabi inaynaan ajnabi inuuna ina dhexdhexaadin. Sababtaa waxa weeye waan ka daalnay, nabad inooma rabaan, deganaanshana inooma rabaan, dowlana inooma rabaan. Waxaan rabnaa markaas waxaan ku dhaqaaqi doonaa abwaaniintu kolkaa arrintaa kolkaan dhaqaajinayno kaalin bay ka qaadan doonaan. Waxay noqon doonaan inay kaalintooda kaalin ka qaataan. Walaalayaalow, waxa weeye intaa aan idhi hadda waxa weeye oo keliya inaan kaalinta fanaaniinta oo keliya, yacni baahidaynu u qabno dalkani uu qabo, waxaan is leeyahay innaga dadkeennu waa xoolo dhaqato iyo beeraley, adduunkaasaynu u qulqulnay. Waxaan is leeyahay yacni xoolo dhaqatadu xoolahooda ayay yacni kolba meeshii daaq iyo biyo ay ka helayaan bay u socdaan. Waxaad mooddaa dhaqankaas halkaa wuu ina saameeyey. Laakiin beeralaydu, nin beeraley ah beertii way ka oontay, markaasaa daruuri korkiisa ay ka onkotay, aad buu u farxay yacni in yacni dee roobku ku do'o. Laakiin meelaan ka fogeyn oo u jirta malaha kolkay u badato 100 mitir beertiisii ayay ku hoortay. Marka wuxuu yidhi yacni aad buu u tiiraanyooday. Wuxuu yidhi cirka meel dushaada ah ileen dooxid lama gaadhin, ileen looma doog dhaba hadhuudh rooban kugu daadan, ileen meel aan dani kaa wadayn lagama doog raaco. Ya yacni markaa qofka beeralaydii yacni waxa weeye dhulka ayuu ya dhulka ayuu, laakiin ka geeljirihii geela uu kacaynaya. Sababta waxa weeye hadduu geelu ka waaman yahay meel biyeeluhu ayuu geynayaa weeye iyo meel daaqla, laakiin beer lama dhaqaajin karo. Kolka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay maanta halkan caqli, fikir, dadnimo ayaa halkan maanta isugu timid oo layna siiyey, laynoo sheegay. Abwaaninta Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.